Deegaanka soo hoobiye haloo isii, bidax ka dhow, midig ka dhow, siisii malow sanjo sama lii jiri.
Caadi maana ku
Waa ka caadi, wax walba meesha wax walba ka helaysin.
Wixii faawale.
Wixii xanaaqsan xataa inta la soo fiirsado.
Walan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, horta waa idin salaamay, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sida uu caafimaad qab inaa caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Maanta waxaa jooga walaalkay YouTube janaalkiisa ee Dhuux TV, walaalkay Xasaasa, kaamirmaankeena oo farta ka xirana ku dhafeetarka aan ku faano waaye. Marka ani marka ugu horeysay horta aa imaado waaye, laakiin in badan waa ka diidi jir micnaa inaa kasoo muuqdo Dhuuxa TV, anigoo ah Ishwaaq Xasan Digfeer. Waa i taqaaniin baraha bulshada haddaa gashaan, Ishwaaq Xasan Digfeer waa taqaaniin. Intaan i aqoonin waxaa waa page-keyga TikTok waa soo follow waa dhahan kartiin, waa isoo raadi kartiin. Marka Dhuux TV asxaabta ku xiran aad horta u mahadsantihiin, maxaa yeelay inta badan kommentiyadiina arkaa, inta badan waxaa arkaa dhiirigelintiina, inta badan waxaa arkaa waxyaalo badan inaa u baahan tihiin. Yacni aniga walaalkay Xasaasa mar walba garabkiisa ahaa jiray, haddana waa ahay, weligeena waa ahaan doonaa. In badan in badan in badan wuxuu iga codsaday inaa Dhuux TV kasoo muuqdo, Dhuux TV YouTube janaalkiisa inaa kasoo muuqdo. Marka waxaa suurtagelaynin maba jira maahano, laakiin maanta inaa imaada qorneed oo galabta halo halo idinka soo dhaho. Marka asxaabe, soo dhawaada. Halahaas furfuritaankii isbarashada magaceegu ahaa. Waxaa soo wadi doonaa hadduu Alla idmo musasalaad, filimaan, sheekooyin jaceyl ah, goosgoos yariis oo macaan ah, ha u badnaato maseerka micnaha. Marka waxaan rabnaa musasalaadka aan bilaabi doono, horta dalabaadkiina kusoo bilaabana insha Allah. Qaabka aad jeceshihiin, haddaa maseer jeceshihiin, haddii dagaal aad jeceshihiin, haddii nabad aad jeceshihiin, waxyaalaha idinka aad dalbataana keeni doonaa. Musalka ugu horeyna waxaa waa mugse anuu Xasaasa oo kalarka ugu dhegana micnaha. Marka waxaa idin leeyahay waxyaabaha u baahan tihiin waa inaad soo sheegtiin. Oo sidaa anaga hadda kommentiyadiina waa arkay, maasha Allah, dad aad u qalbi fiicanaatiin micnaha. Qalbi fiicnaan markii la dhaho, yacni daarsanaanta waxaa waaye ceeb ma ahan. Yacni qofka markuu qalbi saliim oo leeyahay, waxaa waaye dhiirigelin badanaa helaysaa.
Aan ka soo dhexgelay adiga waa wadaa xataa xoogaa yar jaanis siino waqti aan kusoo qaatay ah.
Maanta waxaa waaye Dhuux TV aan like hadlay.
Bisinka horta asxaabta aad mahadsan tihiin, walaashaysa u tiri waaye. Maasha Allah, waa mahadsan tahay sidaad garabka igu tahay, asxaabtana garab igu yihiin. Mar walba muuqaalka aan geliyo habada inoo galo wax walba insha Allah waa soo sameyn doonaa. Si abaay u sheegtay oo kale, musalsal barnaamij oo maseer oo goosgoos ah, waxyaalo badan oo markino asleehdiin wallaahi waa niga qosolsiina diyaar, maadaama atriishadan imaaday atoorahana joogo yah daawadayaashana insha Allah diyaar u noqda.
Waxaan rajeyn doonaa atriisha inaa ani noqdo iyo inuu asi atoor noqdo, asxaabta u geynayna.
Diyaar waaye.
Maxaa yeelay aniga waxaa waaye horta in badan TV-da waa kasoo muuqdaa, laakiin Dhuux TV maanta igu horeyso.
Maasha Allah.
Run ahaantii markii dhaho, laakiin in badan in badan waa xiisee jira inaan soo fadhiisto.
Si fiican.
Marti kama ihi, laakiin qof marti ah lagu casuuma maahano ani, laakiin marti ma ihi. Asxaabta waxaa ku dhiirigelinayaa mar walba inay share gareeyaan, subscribe-ka ay taabtaan, like saaraan. Waxaa waaye like marka adin noo saarto Kora aadaynaa.
koran aadina.
Dhiirigelin aad u balaaran. Caawa markaa seexda wax leeba igu soo dhacaybo horumar wanaagsan inaa gaarayo, horumarkaasna yaa gaarsiin kara, aniga isma gaarsiin karo, Xasaas isma gaarsiin karo.
Sax waay.
Idinkaan gaarsiin.
Waa ka ininkana daawanaysa gacanta nagu haysiin.
Idinkaasna daawanoosin.
Halka muuqaal aan soo gelino laga yaabo.
Haa, waxaa waaye caawa muuqaalkan dab iyo holac ha laga dhigo. Been Idiin sheegaya muuqaalkan ani waa fiirinaa ku dhahay, haddii dab iyo holac uu ahaan waayo, asxaabta waxaa waaye ganaaxa jiri doona.
Waa maqlaysa. Asxaabta.
Ganax lacag maaha, laakiin yah inaa like.
Camaamadaha noo saara.
Marka Waa idin wadanaa.
Waa nii wataa. Saaxiibkeeniya, saaxiibkeeni.
Xasaasa. Xasaasa. Horta wax badan waxaa ku weydiinaa inta aniga adi aas naqaano sanooyin badan.
Bismillah. Ma la xisaabi karo walaa.
Ma xisaabi kara, laakiin sanadihii ugu dambeeyey kala mashquul iyo hoole
Waa iswaayni, waa iswaayni.
Iswaaygaas dartiisa.
Ibni aadin iswaaya la aranaya kala geysi. Asxaabay, horta qoftaan walla bee kuma sheegaayo, meel jiqan kasoo bixiyey oo cariiri ah, ma fahanti? Hadda waa haatan waa hahaaya. Insha Allah ininkana dhiirigelintiini laga dareemo.
Qoftaan waa joogtaa, ma maqno.
Aniga commentiga ma aragtay? Ani horta commenti ku dhiig la ahay. Commentiga aan ka dareemo.
Waa cadiyaa warka.
Iyo like aan ka dareemo.
Waa cadiyaha warka.
Shareta aan ka dareemo.
Si fiican.
Subscribe-ka aan ka dareemo.
Si fiican.
Micnaha waxaa waa dadka xaasidiina iska jiro mugtaa. Waa la fiirinaa Dhuux TV, waa la iska gudbaa. No, asxaabta oo ku xiran Dhuux TV dad qalbi saliim ah waay. Saana ku arkay, waana ku amaana micnaha amaan keliya miiga ahan. Yacni waa ku amaana micnahaasay u share gareeyaan, like u saaraan, waxyaalo badana arkaa maahan oo dalabaadkooda arkaa.
Horta waa jecelnahay walaalaheena waaye.
Aada u jecelnahay.
Qof walbana daawanaayo waxaan iga codsanaa inaad subscribe-ka dhac nagu siisiin.
Yacni dadka hadda oo ku dhiirigelinayo Dhuux TV inay like saaraan waxay leeyihiin saaxiibo fara badan. Inay saaxiibood u share gareeyaan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dal iyo dibid, dal iyo dibid insha Allah inaad share gareynta subscribe-ka ugu share gareeyaha.
Ay kusoo xiraan asxaabta dal iyo Ani xitaa Ashwaaq igu soo share gareeya. Ma diidaay. Ana waa sii share gareyna micnaha inta aa aqaana u sii share gareeya.
Waxaan soo sameynaynaa waxyaalo madadaalo ah oo qalbiga u roon, xataa adoo xanaasan xataa yah oo iska qosleyno.
Sheekadii jiirkii dooliga camal aa samey rabnaa. Jiirkii mukulash
iyo mukulash ya asxaabi waa maqleysiin insha Allah wax walba.
Barnaamijyo badanaa soo wadnaa.
Horumarka xaggiina waay.
Micnaha Horumarka idinkaa idinka rabaa micnaha inaad dhahdiin reer Dhuux TV waxaas iyo waxaasaa u baahannahay.
U baahannahay.
Hadda waa aragta maano TV-yada musalsaladeeyaan. Waana laga codsadaa micnaha iskama soo deeyaan. Codsi ay ku yimaadaan.
Diyaar waay.
Waxaa
Waxyaalo taxane eh insha Allah codsigiina aan fiiriheynaa.
Waa fiirinaynaa. Waxyaalo badan waa sameynaa hadda sida xayeysiimaha oo kale waa sameynaa.
Si fiican.
Muuqaalo aad u qurux badan waa sameynaa. Laakiin keliya riwaayadihii
Xayeysiimaha xataa diyaar waxba waa diyaar waa sameynaa. Qof walba xayeysiin u baahan xataa muuqaal fiican tayo leh wuxuu markaas uu la xayeysiinayo oo diyaarsan oo update eh Dhuuxa TV aa ka daawanaysiin wax walbo.
Waxaa waa aroosyada xitaa waa duweenaya anaga fartaa ka xiranaya.
Ya.
Marka saaxiibtinimada ma ahan in la ishakarado.
Sax waay.
Saaxiibtinimada ma ahan afka oo keliya in laga sheego.
Sax waay. Maanta dartiini beerta nabadda joognaa, dartiini aan u joognaa inaan muuqaal wanaagsan oo indhaha u roon.
Indhaha u roon aa aragtaan.
Ma fahanteen?
Waa sababta Ishwaaq maanta laidinkugu keenay. Indhahana aa ku doogsataan. Quruxdaa iga dambeysane aa ku doogsataan micnaha.
Halkaan aan joogna waa beerta nabadda. Beerta nabadda, beerta nabadda imaadidaan ku dhahay kaal arag meel walba waxa waaye wada cagaar waaye.
Wada doog.
Wada doog.
Maadaama ani dooga aad aa u jeclahay.
Dooga u jeceshahay. Haddaad sawir u baahan tahay beerta nabadda imaw, wax walba waad ka helaysaa.
Meelo badan way jiraan laakiin aniga beerta nabadda aad u jeclahay. Micnaha dhirta aa aad u jeclahay. Ani gobol ma ku dhalan laakiin Xamar ahay laakiin dhirta aad u jeclaa micnaha ma fahanteen. Gobolay ku dhaltaa dhulka waqtiga isoo qorin.
Maya dhirta wax Fiiri dhirta qof walbaa jecel, indhaha xataa waa jecel yahay, aragtida xataa u fiirinaysid. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan muuqaalka dambe doono insha Allah mar walba.
Hawada in la geliyo muuqaalkan horta awalan hawada in la geliyo.
Si fiican.
Laga dareemo micnaha dhiig halay keeno.
Geedin.
Ahee.
Baash waxay maraysaa hawada. Ya. Horta marmar isku tuurayna ma aha dee fanaanimo. Ya.
Haddii la isjafaa xitaa diyaar waa.
Jafuu ma aha ade xoogaa no.
Haa, micnaha kastoo yar.
Aan maalmaha xoogaa waxaan iska dareemaya xoogaa fanaan fanaan inaan ahayno.
Oo, igu tuure.
Ya.
Igu tuure.
Hadda mar isku tuura ade.
Haa, no.
Waa isbalansiinaa noo maxay.
Ma kastoo yar maxaa hordhaca waaye.
Ya.
Hordhac inaad dadka loo sheego ma rabo.
Okay, hordhac adiga okay adiga adiga heestee jecleed isheeg. Heesihii hore miyaa ama heesaan cusub?
Aniga walaahi horta heesihii hore aad u jeclahay.
Sa?
Khaasatan heesihii Farxifiska iyo qaadi jirtaa jeclahay.
Hay. Hal iyo laba.
Heesaha laakiin hadda oo la qaadayo ma u fahmayo inaa ani li amaano in kale xitaa maksaay.
Asxaaba maqleysiin heesihii hore aan jeclahay taagan tahay.
Micnaha maadaama dadkii hore aa ahay.
Okay, dadka hore ka hartay miyaa?
Kaare.
Hay.
Sidoo kale walaalkay Biika heesiis xitaa waa jeclaa micnaha heesaha ani jeceelkaa jeclaa micnaha. Micnaha an dhanaa jeceelay ka samaysa micnaha.
Wallahi maasha Allah, anaa jeceel eebo.
An dhanaa jeceel.
Wallahi yaa naceeb yaa naceeb ka samaysanay.
Yaa.
Ya.
Marka waxaa waaye ani heesaha jeceelka ka dambeeya.
Diyaar waxaa ka dambeysay.
Waagaa yariiska ahay laakiin hindiga iyo waxyaalahaasaa jeclaa jiray.
Shireemooyinka aad geli jirtay.
Ma shalay ma gelin laakiin heesaha marka guriga la keenoo kale waxaa ku xadi jiray kaseedka.
Kaseedka ay.
Xilli kaseedkaa joogaya duqa mujadiino.
Wallahi shiib baa qofka. Alaabta la xareeyahay.
Laakiin shaleem shaleem iyo waxaas maba arkin bumaano.
Sax.
Inta badan hadda moobeelka oo ka fiirsadaa Hindida aada u
Ani shaleemada markaan geli jiro horta waa kuma sheegay.
Laakiin waxaa maqli jiray shaleemo qof moos iyo geesa iyo hublo iyo
Ha, magac ayaa leeyihiin.
Saa maqli jiray.
Ya, shaleem dhuusaay laa xataa.
Abo abo.
Intee shaleemada dhuusaay ma socdaa laleeyahay.
Shaleemo qof moos iyo geesa iyo layaabi jire.
Dhuusaay.
Marka shaleemo Khadiij Duqow laa xitaa waa jiri jirtay, shaleemo Ducaal xaafadiyada ku taali jirtay. Shaleemooyinka waa iska badnaa. Hadda maxaa loo diiday? Laakiin anoo yaabay.
Ma hadda waxa horumar la gaaray.
Horumar la gaaray, 2024 la joogaa
Horumar la gaaray. Markaas waxa waaye kaseelaa jiri, ma jirin maxaa la dhahaa internetkan hadda oo Friiga jiifkaaga adoo joogtid aa isticmaalaysid.
Oo friiga. Gabar Denmark joogtaa iska shukaansanaysa.
Hadda shukaansi zaa'id wala ya.
Marka waxaa waa ani xitaa fanka aada u jeclaa, micnaha fanka markii la dhaho fanka ma ahan heesoo keliya, ma ogtaa?
Fanka waa badan yahay.
Fanka waa badan yahay, waxaa soo galaayo riwaayadaa soo galayso, heesaha soo galaayo, Sheekooyinkaa soo galaayo, waxaa soo galaya hidaha iyo dhaqanka, Dhaantadaa soo gelayso, maxaa la masraxa dadka ku ciyaar maxaa la soo galaayaan oo kooxda dabka iyo waxaas.
sheekaa soo galayso. Hidaha iyo dhaqanka. Dabka iyo gaaska ismariha.
Waxa fanka waxaas dhanba fankay ku wada imaadaan micnaha.
Waxna fanka.
Muhiim ah inaad heesto.
Sax.
Maanta horta waa idinka iloobe, waxaa la joogaa maanta 5ta Oktoobar, waa maalin khaas ah, waa maalintii Hirshabeelle.
Hirshabeelle.
Hee.
Hambalyani leenahay heer Hirshabeelle.
Reer Hirshabeelle.
Waan hambalyeynaynaa.
Qof walbo u galay Hirshabeelle waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha ugu sarreeya xitaa hambalyaa.
Hambalyo.
Idinkan hambalyada idinka arkee.
Maanta maanta Fiiri, laba munaasabad waaye, midda Hirshabeelle iyo midda Dhuuxa TV.
Maanta Oktoobar.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, wayna salaam asxaabta. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta aad iyo aad xamaasadeena u kacsan tahay. Degmadeennana waxaa weeye Dharkeelley. Waxaan joognaa waa beerta nabadda. Ma fahmaysaan? Aad iyo aad baynu u wanaagsannahay, xasaladda aad bay u kacsan tahay, dadku way faraxsan yihiin. Soo dhowaada, calankuna waa kaa. Maalin kasta qofka maalinkiisa lagama jiiro, hanaga jiirina maalinkeena.
Caawayaa iskale waa cidii filada aa la joogaa. Guuleysta garbaheyga.
Labada garab baa tihiin dhammaanteen. Gabadha loo kala kiciyo.
Maasha Allah.
Meesha meesheennii weeye.
Si fiican.
Falowga leeg.
Gabadhan waxaa ku cimaamada maadaama ay dhaha Dharkeenlayaa joogaa ee dhaha ku cimaamada dariska xalaasha waay.
Falow fiican leeg ha loo saaro gabadha ayaa laygu ceebayn.
Horta Dhuux TV goormee oo munaasabad loo sameynayo?
Waa rajeynaynaa.
Inaan diyaarin ma
Haa, diyaarinteeda laakiin waxaa waaye, Waqtiga qaadanaya.
Waqtiga qaadanayna.
Dadaalkeedana waxaa ka rabnaa asxaabta.
Asxaabta waa maqleysiin dadaalkeeda, insha Allah inakaan idin sugeynaa.
Waana idinku soo casuumi doonaa.
Waa lagu casuumaa.
Micnaha Dhuux TV dadkii oo commenti kasoo dhiibto, dadkii fikrad kasoo dhiibto, dadkii shaqada qabta, kulli isku wada mida u yihiin.
Si fiican.
Waan soo casuumi doonaa.
Waa maqleysiin.
Dhegtiina ku haya.
Mar walbana jaabkiina ku jirnaa, jaabkiina ya meel dheer ma jirni.
Aye.
Jaabkiin waa ka nala socda hoos, sida hooskii camal nala socda mar walba.
xitaa waa
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in janalkaas oo faaruq noqonin, wax walba qalbigiini dejihayo oo farxad ah waa la soo gelihaa insha Allah.
Haddii aan Dhuux TV aan hawaada ku soo celin, haddii aanaan Dhuux TV aan hawaada ku soo celin.
Dhuux
Asxaabe, commentiga, share-ta iyo Like-ga intaba.
Like. Okay.
Intaba hee idinkaa idinka rabaa.
intaba Waka wallahi billah fanaan fanaan, maasha Allah, maasha Allah.
Fanaaniin laakiin
Fiiri, isku markii intaaba lagu abuurtano jawaab la abuur wax la timid ma aho jaabo.
Bilaa waa iga soo meexata ma
Ya qalbiga. Waka asxaabey, asxaabey, waa dareemaysiin.
Asxaabey, kala kiciya.
Ya.
Dhuux TV waxaa waa ku faanaa.
Waa qoftaan. Waxa waaye waa kasoo maaxatay.
Laakiin cod maliya soo caydhinaya.
War maasha Allah, cod malihi maahe, anaaba xoogaa kursiga dhaqaaq weeyaabano ya wallahi.
Micnaha waxaa waaye Dhuux TV inaa hawada kusoo celiyaa diyaar u ah micnaha.
Maasha Allah.
Idinkana inaa comment iyo like aa ka dhistaan diyaar u noqdo.
Waa kay dhiirigelinta wax walbana inika waay inika Sax.
Dhiirigelinta meel walbo ay kasoo geli. Inta ka gele, intay ka gele, inta ka gele, kore ka imaayay.
Waa kay internetkan waa kuliba ku jirtaa, iska daa qofkan dhiirigeli horta wax walba qofkan soo geliyo, bal fiiri, bal fiiri, ma fahantiin? Insha Allah saaxiibkiina Xazaaz aad uu jecel yahay.
Xasaaso waxaan dhahaa moogtiin iyo heesaa dhaawodiida asxaabay.
May soo diyaarihaano.
Waa cabsaday, waa cabsaday.
Ya may soo diyaarihaade iska hees ma meesha maarta inaa dhu lidho abu ninka odayga.
Waa cabsaday. Waa cabsada mujadiid.
Ay.
Waa cabsaday, hal hees la oo gobolka yar xitaa ii qaad.
Hadda wax ma iga dhigay?
Fanaan oo degdeg.
Maya, hadda maxaa iga dhigay, maxaa la shardi ah?
Ano.
Eh.
Xoogaa haye saxaabe waa cabsino mujadiino.
Hay, maxaan ku qaaday? Heestee ku qaaday, ii sheeg.
Taa il jeceshahay leeno.
Hees adiga soo dalba, hees adiga soo dalba. Aan meeqsana adiga aan fanaaniin ku dhex jiri, meeqsana adiga aan koox iyo madadaala aan la joogo.
Heesii hore ma kugu
Heesihii hore oo heesahan hadda wax lee soo sameey, laba dhinac wax lee soo laba hal hal iyo hal soo qaad.
Heesii haddaa rabaa ka warane.
Heesihii hadda maxaa kamid ah, ii sheeg.
Heesii
Hees Banaadir ii sheegno, hees Banaadiriga aan aad aan u jeclaa.
Heesti oo hees Banaadir ani xitaa hees haka jeclahaa jiro mugtaa. Ee dhahaayaan muxuu ahaa heesas mar walba xitaa inaan dhegeystaa jecla, maba ka caajisa mugtaa.
Ii sheekay, waxaan jeclaa jeceshaa umaleeyaa.
Xagee aad isku qalbi noqon karna.
Noo sheegay akha, noo sheegay Banaadiri ani waa fakahooya markaa ya.
Halee haleegu dhaqay dhuuba dhararkeeda heesta.
Haa, dhuuwoy dhareerka miya?
Heestaas ma qaban karin.
Hal mar, hal mar, hal mar, lamada xab soo qabo.
Waxaa waa bilawgeeda horta muxuu ahaa?
Bilaawgeed soo qabo. Asxaabi aan socotiin waan maleeyaa.
Aa,
Maskaxdii aan xoogaa aan qasuunaa, ma fahanteen?
Asxaabee nala socday.
Maskaxda xoogaa waa la qasuuyaa. Tartiibkaaga caadi isfurfur, is adkeena asxaabta, waxa waa caadi waaye.
Alloyo.
Caadi deganaan.
Iga maqan yaa commenting ma igu soo qortiino saas iyo saas waa heesta midhaadiino. Maskaxda laga shaqaysiina micnaha.
Maqlisiino xoogaa update isku diroos update.
Kaa dhinta oo dhadhaa mu ahaa sas camal ahaa adii heesta.
Haye, markaa dhinta oo Dhadhaafuule.
dhadhaafuule. Keegii saarine.
Haye.
Halee u dhaqee.
Dhuuwe dhareerkeede waa hees caadi ahayna waa khiire leeda heeste.
Qiir maa dhahdaa?
Jeceel weli.
Jeceel maa dhahdaa?
Farxad.
Heesta bilaawgeeda kasii fiican laakiin.
Haye.
Bilaawgeeda.
Ma bilaawgeeda waa soo xaqiijinayaa no.
Miya?
Waa soo
YouTube-ka galeynaa.
YouTube ma gelaynaa, okay ya.
Ano YouTube inaa galno oo fiirni mayno micnaa.
Aan galno. Ya, waqtigaas Mana sugayaan waay asxaabta intaan YouTube aan gelayno oo raadinayno inaan baxno ma oo hadda.
Maskaxdeena waa shiili weyn. Hees Banaadir markii loo heestaasa jeclaa.
Heesaas bisa.
Haa wallahi. Heeso kale waa iska jiraan laakiin heestas jeclaa.
Anna waxaan jeclahay anigana walaalo a i waaline. Waa marka ninka la dhahay ma waxaan leeyahay anigana walaale a i waaline, wadda dheeraan kuu soo maree. Ma horta wadda dheeraan kuu soo maray, wadda dheeraan kuu soo maray ya. Waxay leedahay adine adigana wanaag le ana ku wadaa ma heno horta.
Saas camal ahaa.
Ya.
Iloo heestaas laakiin.
So adiga anika khataraana haddaa ininkana aaminaysiin.
Camal le jeclaani.
Haye.
Oo dhahayno muxuu dhahaa horta heesoo Awees Calkhamiis iyo gabadhii ay qaadayeen, magaceeda iga maqan.
Haye, magaceedi ma haynayaa?
Magaceeda ma
Midaas meel ku dhiga.
Hees oo dhowno markii oo markii meelan aado waxaan soo maqlaaye.
Ya.
Ya. Inaa miininkaygii liska soo mareere.
Maradan maxaa ii macawiistaane.
Maradan maxaa waay ii macawiistaane Aniga mehe mideyde.
Ya.
Maya maya aboo, warkaas meel ku xoore.
Saas maaha.
Miirkaa adeege.
Maya maya abuu ma jire waa adi heestaa ku ciyaaran walaale, heestaa ku ciyaaran adige.
Maya maya aboo ma jire, warkaasee waay.
Haye, warkaas meel ku xoore, miirkaa adeege.
Miirka adeege.
Mininkaaga moogaanta mala soo maraaye ya.
Mininkaaga Meelan aado.
Ninkeyga waa iska soo marmaraa miyaa ya. Yaa soo xasuusanaya.
Heesaa Banaadir markii loo waxyaalahaas camalaa soo Badanaa soo baxay.
Eh. Wax badana soo baxay. Insha Allah waan soo gabagabaysaynaa barnaamijkii maanta aan furfurtaankii, soo dhaweyntii, wax walba aan meeshaan iskugu imaanay.
Awees Cali, Awees Khamiis Cali Mabuuta mu ah?
Awees Cali Khamiis Mabuuto.
Igraal noqo yaa alfanaan, igraal noqo micnaha Madaxaan oo saaran tahay.
Madaxaan oo saaran tahay. Awees Khamiis.
Yani Banaadir markii la dhaho ninkaan igu soo ridi maayo, anima xasuusan leh.
Haye. Ya.
Ya.
Insha Allah barnaamijkeena waa isku soo gabagabaysaynaa asxaabta. Insha Allah Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ee jeceel aan ii qabnaa, jeceel dartiina, jeceel aan soo fadhiisan meeshaan oo adinka le bas nii qabno.
Maxaa leedahay marka ugu dambeysa asxaabta?
Ma fahanteen? Insha Allah waxaan rajaynayaa in riixdiin ya ilaa iyo meel walba insha Allah nala geysiin baashana korna u qaado, korna maxaa waaye subscribe ka leewaa bis dhacdhac insha Allah. Midaasna codsi waaye saaxiibkiina Xazaaza, walaasheeda
Ishwaaq Xasan Digfeer.
Waa ka magac Magaca maskiinka ma oo Mawla maale u qabtaa.
Marno. Magaca maskiinka ma aha. Maalin Moole u qabtaa.
Okay.
Malab lehna waa lagu gudi.
Waa lagu gudi, waa ka ya adeynii taalaaye.
Fahanteen?
Ay.
Marka asxaabta Dhuux TV waxaa ka codsanayaa YouTube-keena soo boqol subscribe kala saaro.
Waa mahadsantihiin.
Micnaha ani carabka xoogaa carabka ah.
Ha, dhib male, ku qaati.
Subscribe ku dhibaa micnaha.
Ha, dhacdhac.
Dhacdhac ha lagu siiyo.
Waa kaay.
Hala share gareeyo.
Ha, niidinoo dhisa.
Niidanoo dhisa, like-na hala saaro.
Waa
Comment laakiin asxaabul comment yaa la hadlooya, asxaabul comment.
Waa maqluusiin, waa maqluusiin.
Asxaabul Like mar horaa la soo hadlay.
Waa kaay.
Asxaabul subscribe-na mar horaa la soo hadlay.
Horta maasha Allah, horta waa ila socdaan horta. Waa mahadsan yihiin, aad waa mahadsantihiin, waa ila socotiin iyo gelintiini, waa mahadsanani leeyahay.
Waa kula socdaan, Aad u Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay asxaabe, aniga iyo idinka iyo annaga iyo idinkaba hal doona wada Ahee.
Hal doonaan saaranahay. Waa Waa kaay.
Marka gacal isma cariirsho Xoogaa wadooyinka la sheekeysan.
Awood maasha Allah, waa jeclaa abootooyin dadka la sheekeyso waxa waaye maamahayda, maasha Allah.
Marka gacal isma cariir yaa lahay. Marka YouTube janaalkeena dhiig halay keen iyo holac.
Waa kaay, inaga dabageeyo, inaga dabageeyo.
Naga dabge muxuu ahay dabko dabko ha ku dheedheelin dabko Maheno dabko dabko waa mogtahay hadda Dhuux TV ha ku dheedheelin.
Dabko. Dabko. Waxaan ku dhedheelanay taagan tahay.
Waa Marka soo dhawaada asxaabta qaaliga ah.
Okay. Nala socda mar kastana.
Mar walbo micnaha marmarka qaar in la qaraaxayso is fiican tahay.
Si fiican.
Waxaa waaya xasaasan u dhaarsanaa tookada dambe kuma marsiyo.
Qoorsigaar igu qabartaa markaa ya.
Tookada dambe kuma marsiyo inuu heesta iyo qaada doono.
Okay. Xataa waxaa jira mataqaanaa waxa la dhahaayo challenge. Asxaabe, challenge yaa jiro.
Ani challenge waa ka cabsanaa.
Challenge.
Asxaabe, waa liigu gaadaha.
Challenge xataa waxa waaye oo mid xataa oo cajiibnaa waa, ma fahanteen? Challengedan hadda Ha, challenge cusubaa la imaaneynaa oo nice eh.
Cajiibatul cajiib. Challenge markii loo isla marka horta maxaa idinku soo dhacaya isheegabo tusaale ani ahaan waxaa igu soo dhacayo magaca oo 10 mar lagu celinaa micnaha.
Waa laga gudbaxaas.
Waxaasaa igu soo dhici jira marka laakiin wax casri ah.
Waa laga gudbi. Casri.
Laba waxaa waaye sanadka cusub laba
Baasha waxaa waaye Shiinaha iyo Jaynaha iyo Ruushka meelahaas aan xoogaa iska bareejiyahayna, ma fahanteen? Okay. Cha shun shui cha.
Marka waxaa waaye challengegan waa isweydii doontaa.
Horta Shiinaha Shiinaha ka waran, hadaladooda ka waran?
Sheegaya. Okay waay.
Yeah.
Ama ku haystaa horta.
Cha chu.
Ah, ku haystaa. Ani horta markii xitaa oo fiidiyogooda aa fiirsana xitaa oo ku celceshadaa xitaa.
Horta dadka dhan waxay noqdeen mataqaanaa YouTube page, TikTok, dadka dhan arsaaqada horta meesha Ilaahay naga soo geli horta ani horta
Ani xitaa asxaabi horta iskiin baro tiktokera ah micnaha.
Eh. Waa kahay.
Ishwaaq Xasan Digfeer aan lahaa beejkayga, saaxiibo badan aa ku leeyahay, idinkane waa inaa igula joogtiin.
Qayb ka noqdo.
Qayb inaa ka noqdo.
Dhuuxa TV iyo
Micnaha Dhuux TV oo keliya waxa waaye indhaha ku hayninaya.
Dhuuxa TV wixii soo geliyene meesheedana waa ka daawanaysiin insha Allah hadduu Alla yiraahdo. TikTokeedana la socda, sidaa Dhuuxa la socotiin, Xazaaza la socotiin, Ishwaaqna la socda, TikTokeedana la socda.
Haa, micnaha atriishada filimkane ani inaa u qalmo iyo gabar kalena u qalanto idinkaa soo codeynaysa.
Atoorahana inaan u qalmo iyo in qof kale la raadinayo idinkaan laga rabaa.
Inuu mid kale u
Meesha aan ku qalmo igeeyo, ma fahanteen?
Qoratuura sameeyhaysin micnaha saa anaga u guuleysan.
Laakiin ana atoornima isku sharaxoyaano.
Micnaha wuxuu taagan yahay Angelina maka
Anjeliyadan waxaa rabaa, ma fahanti, inaa yaa aan werwero.
Maka dheeraanayo taagan yahay Micnaha u socdeynaya.
oo biiman. Ya.
Hoos iskala
Isoo coday, isoo coday saabe.
soo codeynaya hoos.
Baan ku dhahay waa yaabaysiin aan ku dhahay wixii soo socday iyo webiga yaabeen ya insha Allah inta Waa qabtay dardaaran insha Allah.
Dardaaran way qabaan.
Hadda barnaamijka barnaamijka ayadaa furtay, aad barnaamijkana soo xiraayo igu amaamad.
Ay, Anigu Furfurka waxaa ahay
Aftaxa ahayd.
Micnaa anaa waxaa dhahay maanta xamaasada ay hayso.
Maha.
Asxaabay.
Meelaan waxay tiri aan ku nafisaan rabaa ay tiri. Dhuuxa TV ku nafisaysaa hadda.
Meela ku nafisaan rabaa. War waxaa dhahay meela ku nafista anaa ku geynaa si la isoo wadi intaaba jukub liigsoo siibo ana waa soo wiif inta la dhakab isla markii hadalka ma baraadinin baaba iska soo tufo.
Okay, waxaan leenahay qof walba rabo inuu nafiso oo talent oo talent leeyahay, Dhuux TV gacmo furnay kugu soo dhaweynaysaa, halkaanaad soo fadhiisanaysaa.
Dhuux TV waa u furan Waa u furan
Wax walba qalbigaaga ku jiro, wax walba aad talentigaaga, haddaa gabayaa tahay, haddaa fanaan tahay, Haddaa qoraa tahay, wax walba tahay, waa lagu soo dhaweynaa.
Haddaa qoraa tahay. Haddii artista tahay, haddii oo fanaan aad tahay, Haddii wax walba aad tahay, haddii jilaa aad tahay oo hibada Banaanka aada soo dhigi karin, Dhuux TV kula diyaar.
Wax walba. Jilaay haddaad tahay. Hibada haddaad leedahay. Dhuux TV Diyaaray ku garab ku siinaysaa Xazaaza aad welcome ku leeyahay. Qof walba talent leeyahay oo wax walba uu fikirayo inuu markino oo shaashadda Dhuux TV diyaaray ku tahay, welcome wiil gabar.
Codsi xataa soo gudbinaysaa. Codsigaaga isla markaa laga soo jawaabaa.
Aad waa mahadsantihiin.
Marka gabagabada waxaa siinaynaa Xasaasa.
Gabagabada
Micnaha asi gadaal maxaa umarsii misweediiseen horta, micnaha aad u war badan yahay no.
Mama igu
Marka waxaan dhahay warkaa gadaal le u dhiganaa micnaha.
Waa maqlaysiin xoogaa.
Marka share-ta iyo like mar walba, commentiga ani mar walba halaas miilmaamaa ku dhahay.
Waa maqlaysiin.
Waa maqlaysiin.
Deen miya? Deen miya?
Deen waay, waa ku leeyahay.
Deenan igu tahay waan igu leeyahay.
Deen.
Deen isku guda ma fahanteen? Insha Allah barnaamijkeena soo xirinaynaa.
Xasaasa ugu wareejinaya. Marka asxaabay, aad u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantihiin sidaad mar walba nala socotiin, sidaad noo daawanaysiin. Insha Allah hadda waxaan joognaa beerta nabadda. Insha Allah barnaamijkan Waa hooyga nasashada, waa hooyga barwaaqada mido, wax walba wallahi meeshaan.
Waa hooyga nasashada. Waa hooyga dooga.
Haddana waxaa ka yaaba beedaan dhulka iskaga yaala. Maxaa beedaan horta mataqaaniin? Beedaan dhulku iska xiran yahay.
Beedaanka suu u macaan yahay,
Beedaanka soo hoobiye haloo isii, bidax ka dhow, midig ka dhow, siisii malow sanjo sama lii jiri.
Caadi maana ku dhahay.
Waa ka caadi, wax walba meesha wax walba ka helaysiin.
Asxaabe, wixii faawale.
Wixii xanaaqsan xataa inta la soo fiirsado.
Micnaha Dhuux TV waxaan rajeynayaa inaad kasoo muuqataan sida aan ugu soo muuqday oo kale.
Waa kaay.
Cid walba u baahan talentiga leh, Dhuux TV
Talent leeyahay, wax walba diyaar wahay. Insha Allah barnaamijkan barnaamij lamid ah waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.